Airportkana isagana waa laga cawdaayo, dadkan baayac mushtariga iyo dad badanoo waxay yidhaahdaan isagana hawlihii intay dowladdu diyaarinayana tiri oo wax allo wixii oo dhanba diyaarinay iyaan weli haddana la furin iyay yidhaahdaan. Bal isaga naftiisana waxaan leeyahay taa guddoomiye isagana ha daba galo oo bal sidii waxa looga qaban lahaa. Dad badan baa ku xidhan oo maxay ahayd dibadda inagaga xidhan ama sumcadda magaalooyinkaba sida lagu yaqaano waxaa la yidhaha meeshaas hadday bad leedahayna marfa dekad ma leedahay laga soo dego, haddii ayna dekad lahayna waxaa la yidhaha madaar ma leedahay baa la yidhaha, mee madaar ma leh, meeshaasi way ka dhacdaa baa la yidhi. Magaalooyinka kolka la yidhaha madaarna male, marfa dekadeedna male la yidhaha, hoos bay u dhacdaa. Bal labadaa meeloodna si gaaran leeyahay. Waxaan ka yar ka walwalsanahay waxay ahayd jeelkeennu inuu maanta la jaan qaado jeelasha gobollada Burci iyo Hargeysi iyo meel dhulkaa laga wada dhisay. Kol odayadii dalbay baana ka mid ahaa ee inta badan u hadli jiray ee kuwa kalena ku dari jiray oon jira jeelka jeel baa loo baahan yahay, jeelkana dad ma qaadi karaya, waa qadiimi ama uu baaba'san yahay. Haddana weli ilaa imikadaa ma hirgelin oo kuwii kale oo dhan way wada dhammaadeen. Laakiin haddana maxay ahayd dee farsamo ay towla dhammaan laayayba weli waxaa laleeyahay weli waa la wadaa unbaa laleeyahay, waxbana kama naasacadda. Wuxuuna jeelku qiimo ku leeyahay dadka dhallinyarta ahee anshaxumada ku dhacdo ee la xidho, maaha in lagu ciqaabo maaha, waa meeshii lagu edbinayey ayuu jeelku yahay. Wasaadad bay ku baranayaan, nijaarad bay ku baranayaan, tacliinta kale ay ku baranayaan. Xataa waxaa dhici karta tacliinta heerkii ay ka joogeen, hadday dugsi dhexe ahaayeen, hadday dugsi sare ahaayeen, maanta wasaa'ilka aynu haysanno isagoo jeelka ku jira ayuu la socon karayaa, duruustiisa u qaadan karaya. Marka saasuu jeelku faa'iido inoogu lahaa. Guddoomiyaha gobolkana waxaan jecel lahay bal inta uu meesha joogo, qof walba in mudduun buu meesha joogaaye, inuu wixii uu qaban karaya meeshaasi uu dadaal isa saaro oo uu bal dabagalo bahalkaasi uu nagu raagay oo weli af bannaan yihuune.